Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta magaalada u soconaa, aniga hooya isla socono, meelahan soo lug baxsaneynaa. Roob yaroo xagaayaa da-ayo oo geedaha daadinayo, dabeysha wato. Maasha Allah, alxamdulilah, adduunka nimcu ahaa. Waxaan u soconaa meel Jimcaha iyo Sabtiga qudaaraha la isugu keeno iyo wixii malaay ah, wixii adduunye ah qayb ka mid ah, insha Allah idinla wadaagaya. Kulli hooya ila socotay magaaladii. Meesha iska way weyn tahay, geeska gees waaye, waan geli waaye, laakiin insha Allahu tacaala soo bax, soo raaca hadduu Alla idmo. Magaalada nextoo ladiin sii dhex marsiinaya. Walaalahay, maanta haddaa nagu cusub tahay, ha iloobin inaad like-ga noo saartid, share garaysid, subscribe-kana noo saartid, commentiga dhiirigelintana aa wac kasoo siisid. Walaalahey hore ila jooga, aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Ha iloobina like-ga, share-ka iyo commentiga, gambaleelahana inaad daaratiin kulligiina ha iloobina insha Allah. Gambaleelo daaro, gambaleelka dhac ka sii, wixii soo dhaco suu wagagac kugu soo dhaho insha Allah. Walaalahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gaarigeena inta noo yaalo waa ogtihiin, meelaha la joojoogo qof kasta gaarigii iska wataa, laakiin waa nolosha meesha, gaari la-aan ma shaqeynayso meeshaan ku noolnahay waaye. Insha Allahu tacaala xaafadeena wiilkeyga wuxuu dhihayaa hooyo waayaa hooyo qofku dhahayaa waay. Gadaalaa fiiri, waa aboohelo oo dhar soo dhaqde. Waxaa la dhahay iskaa wax u qabso waay meeshaan, qof kasta tiisa ma aragtay ha u taliyo waay. Waa kaa dusha kusii wadaa oo sii gelinaya. Marka iskuulaa naga soo horjeeda weyn, maasha Allah, oo meelka iyo wax badan u imaanayaan, maasha Allah. Soo bax haddee, socodkiyaa bilaawda haddee. Meeqa mara aragteen xaafadanayta lagasii baxayo? Markii labaad waa umaleynaa iyo markii saddexaad aa arkaysiin xaafadeena inta waaye. Waqtigii waxaa imaaday oo qaboobaha soo dhowo. Roobkan hadda da-aayo ma aha roob oo geedo soo bixinaya, geeduhu daadinaya, kulli way wada qalqalalihayaan. Qaarkood geesay ka qalaleen, qaarkood kulligood way wada daateen already. Roobaa imaanaysa, geedihuu qoynaa, caleemihuu qalajinaa, kadibna dabeelaa imaanayso. Markaasaa wixii caleen geedka saarnaa dhulka ay imaanayaan. Qaar badan waa ujeediin, wax badan waa la xaaqayaa, wax badan waa la hagaajinayaa, kadibna snow waa imaanaya, baraf bagac cerka soo daadanaya. Magaaladeena waayadii hore aada snow u lahayd oo snowyo badanaa di'i jiray. Yacni snow markaa dhahayo waa qabowga kor, hawadoo qabow ah, roob soo da-aya, roobkia wuxuu isku bedelaa wax baraf ah. Marka sanadkan lasoo dhaafay baraf ma arkin, sanadkan lasoo dhaafay qorax kuleel oo naga yaabiso oo neefta nagu dhejisa ma aanan arkin, hawada way iska qaboobeed. Walaaley, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash kusoo dhawaada. Wax badanaa iiga barteen cunto karis. Mararka qaarkooda waa laysku dhexgelinayaa, dhag waxaa laga siinayaa meelaha ladinta tusinaya insha Allah. Insha Allah walaalahay soo dhawaada, ila socdahe. Waa kaasito video kastoo yar wuu dheeryahay. Haddana waxaa idin tusinayaa magaaladii kastoo yar, buunta koraan kornay, magaaladii qaar ka mid ah waa taasito. Magaalo dhexdeeda deganahay, dhexdeeda marka idin dhaha yacni 5 to 10 minutes driving aan umaleynaa, yaa 5 15 minutes, 5 to 15 minutes driving. Inta kalena haddaa lugeysidna 30 daqiiqa waa ku tegay, naag nool haddaa tay ini nool. Maasha Allah. Walaalahay ila soo raaca, hanaga iloobana intaan haddaaba soo gaastay inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo saartid. Cafwan, raali ahaado. Waa kahay 93-ga magaalada kala baro, wadanka kala baro, aan dhac ku leenahay insha Allahu tacaala. Walaalay soo dhawaada. Waa kaniito shib iska dheh. Waxaan ku dhahay kaamirada meesha ii saaran tahay qulquliya, waa qulquliya. Tunnelkaa soo galnay, tunnelkanayta ilaa cabaar u soconaa, laakiin anaga dhexda oga degeynaa.
Dhexda aan uga degeynaa badaana korkeen. May, bad ma aha, guryo waay. Kankii badda ma aha, guryaha korkeena ah. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahey, haismartiyeenina, soo dhawaada idin dhihaya. Maxaa yeelay cunto kan ku shub, kan ku shub aa idin dhahaya mala wadadaasaa jiirheenayan ku dhehe. Yaa waa kaneyto. Hadda waxaan soo gaarnay magaaladeenii oo khatarta ahayd. Baarkinaan galnay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Haymarket qofkii yaqaana yaqaana, reer Boston, Massachusetts. Haymarkeeda imaanay, alxamdulilah. Waa kaa shoppingki, dadka dhan waa kala ordooyaan, waa la adeeganayaa. Waxaan ku dhahay hee, meel yaro oo dukaana way ku taala oo mar dhexdaasiito dhowr sano ka hor laga furay oo dad badan kala duwan ee ku hool weynaada waaye, dad kala duwana cunto ku haystaan. Marka annaga dabaq saddexaadaan kornay, saddex yaa waa kana meeshaan. Intaan waxaan ku leeyahay dariishada meeshaan hoos u socdaa, dariishada ka fiirinooya. Waxaan dhihi dadkaagana tusibo. Waa ka waxaas balbalo dhisan ilaa luuqa dhinaca kale. Waxaa waa qudaar le lagu gadaa iyo malaay iyo wixii la cuni lahaa, caloosha la gelin lahaa. Dharku ma jiro, wax calool la geli leh meeshaas yaalo. Maasha Allah. Anaga markaan aan waayadii hore aan wadanka ku cusbeen oo kow meeshaasi taas maalin kasta oo sabti ah u imaan jirna adeeg. Baradhada dhakeyska dhan bacdi weynaatay, loorka baradha ah waxaa lagaa siinayaa $5. Box weynaade oo yaanyo ah waxaa lagaa siinayaa iidana $5. Basasha iska dhaaf, barbarooniga, kabsarta, adduunyada waxaan ku dhahay waa qiimo jaban. Meesha dukaanka hadda caag oga gadan lahayn oo barbarooniga pound nuskiilaa la xisaabay, anaka pound ay dhahaan. Waa kaneyto waxaan malaay ah ayay nooc laysku soo bixiyey. Kee ka anfaco, kee magaciisa kasee waaye. Ani red snapka iyo tuunada iyo salmonka iyo waxaan kasayaa swordfishka waa laqama umaleynaa. Marka soo dhawaada, waa fruitiska ayi nooc. Waxaan ku dhahay adiga lee naftaada ha gabin. Maxaa apple ah, tufaax, adduunyo, yaanyo, barbarooni, qaraha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Kan cad swordfish waaye, waa familiga bahalkii maxaa la dhahaa, tuunaha. Tuunahana kan gaduudan waaye. Maasha Allah, kaamirada meel kasta waalan aa meel kasta ku wareejinayaa. Dadkana marabi wejiyadooda inaan ku qabto, laakiin maasha Allah waa kan quruxda day. Hadda waxaan u imaaday strawberrygii iyo blackberrygii iyo raspberryga. Raspberryga anita caagan ku jiro dhan waa $1, meeshuu dukaamada caadiga ka yahay dhowr dollar. Blackberrygana sidoo kale $1 waaye. Rumaanka labada xabo $5 because seasonkiisa ma aha. Maasha Allah, waa kaasayta. Haddii strawberryga caaganayta weynaade $1 waaye. Annaga waxaa waaye qof kasta meeshuu joogo currencygiisa, lacagtiisa lagu xisaabtamaya. Maasha Allah, anaga raqiisay noo tahay. Hooyo waata ay hor socotaa, tartiibteeda baashaaleysaa. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay jannatul firdows ha ugu bishaareeyo hooyooyinka dhammaan, inta dhimatay, inta noolba. Qudaartaaneyto maasha Allah, iyadoo fresh aheeda haddana roob da-aya, roobkii hataa taabanaya. Markaasi qudaarta dhan way qosleysaa aan ku dheh, faraxa ka muuqdo waa yaabaysaa. Roob iyo qudaar isku dee, maasha Allah, aada u qurux badan. Dadka dhan waxay u imaadaan daawasho, adduunyada dhan dadka ka imaada markay imaadaan way imaadaan meeshaan se u arkaan, waxyaala yaryar oga gataan, sawiro oga qaad qaataan. Waa meel magaalada Boston meel caan aada uga ah Haymarket. Maalinta Jimcaha iyo Sabtiga la keenaa Boston dhexdeeda, dadka degan magaalada Boston, City of Boston, insha Allah. Qudaartan gabadha muslimada ah qudaar gadaysa. Badanaa horta dadka meesha jooga dhan waxay u badan yihiin waagii hore ama hadda waxay u badan yihiin dad muslimiin ah wax ku gato oo carab ah. Maasha Allah, aad qudaar wax ka maqan male. Basashii, baradhadii, ansalaatadii, bocorkii, ansalaatadii oo dhowr nooc ah oo organic weli sii ah, maasha Allah.
Shib iska dhe, geedkan aada u jeclahay oo kusoo dhaweeyay kaamirada. Walaalahay, ha ismartiyeenina, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, share-ka insha Allah. Halkii bac oo canabkana waa iska $2, maasha Allah. Ani liintaasaan rabaa oo soo noqonaya insha Allah, meel intaa tagaya markaa wax kasoo waxaa ka raba kasoo helo alintaas soo noqonaya. Limaashaariyaa rabaa, maadaama ay winter soo gashay, hergab hergab uu imaanayo, inaan liin qamiiriyaan rabaa insha Allahu tacaala. Dadka saasay ilmaha u xambaarsan yihiin. Meesha waa la adeeganayaa, family family aa la iskula jiraa aan ku dhahay. Shib iska dhe, ayay kasoo bilaa iyo cunug yariiska. Annaga Soomaali banaan uma baxno, ma socono, ma wareegno, ma bahalkeeda. Dadkan waa iska soo baxaan, waa iska socdaan. Waxaa laga yaabaa inay banaan cunto ka cunin, rootigooda yarka ee jeebka ku wataan. Haddii kale maalintaas sabtiga maalintooda eeba tahay, ay ninkii naagtiisa labadii isla socoto, familki isla socdo, ilmaha iyo waalidkooda ay banaanka usoo baxaan, aysan guriga ku jirin. Ma waana xaqiiqadii sidii ah, laakiin anaga guriga isaga joognaa. Waa yeelkeena ma socdo, dhalinyaradeena ma socoto, guriga lee lagu haayaa. Ilaahay wadankeena hanoo wacneeyo iyo meelaan ku socono. Waa la iska soo baxaa, hawada nadiifka la iska qaataa. Maanta anii hooyaa soo baxne, waxaan ku dhahay, "Hooyo, soo bax maanta, Haymarket aadeynaa." Meeshaasiito kusoo lugbabax, soo luglugey, sidii aan isku soo raacnay. Hoolana waan ka lahayn, waana soo luglugeena, maasha Allah. Waa soo soconay. Waxaan leeyahay quruxda qudaarta dadki waxaa waaya roobkii aa kala celiyo. Meeshaanayto waa la jiiri jira, maanta roobkii aa kala celiyo. Dadkan roobkii necab yihiin. Dukaankaanaan gelaynaa muslimiinta oo hoos laxma xalaalkii iyo malaayigii adduunka yaalo. Muufaan ka gadanaynaa iyo malaay insha Allah. Ila soo socda, muufo iyo malaay la isku cunayaa. Muufo markaa dhahay ma aha muufo Soomaaliya, qubuskii oo Carabta waa kaas saas u buuxaa. And I love bagelkooda, laakiin bagel brown ah ma aysan haynin. Bagelkanayta ay hayaan jileeca, weligii sidiis ma iska bedelaa, ma ogisay kusoo biyaane, maasha Allah. Muufaa soo qaadanaya, laba xabo oo whole wheat ah. Shib iska dhe, muufadaanayta caruurta kusoo korsane, maasha Allah. Baryahanayta waa laga kibre, lama cuno, maasha Allah. Malaaygiyo ayi nooc oo fresh ah oo qurux badan su u yaala ayaabaysid. Waaka meeshaanaytuu saaran yahay. Waxaan ku dhahay shib iska dhe, qudaarti dhan oo la qamiiriyeen meeshaanay taala. Wax la qamiiri leysa u jeclahe yaa, wax la qamiiri, muufada qamiir, liinta qamiir, basbaaska qamiir, halawada qamiiro, maasha Allah. Liinta hadday like ayaga liintaasiito geed cusbay ula tagayaan, cusub maan ka baxaa, madaxa ku wareeraya, aadaan u jeclahay. Laakiin kana waa zaytuunkii. Anaga zaytuun wax kalaa u naqaana, laakiin ma aha. Geedkan gaduudan aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Maraq hadaa karsanayso ku darsanaya, hadaa karsane wax marmarsanayso waa marmarsane, maasha Allah. Sabiibkii, timirtii, adduunkii, mirihii, shibiska waxaa idin tusinaa madaxa iyo mijimaha. Annaga Soomaali waxaan nayto dadka dukaankooda lagama hele xiniyihii oo maxaa waaye ariga iyo mijimo iyo adduunyo. Haddana malaaygaan usoo noqday, muufo iyo malaay aan u imaaday meeshaan inaan ka gato. Wiilashan long time a customer u ahaa, baryahan laysma arko. Anaga magaaladeena laxma xalaalilna waa lagu furo Soomaali magaalada dhexdeeda iyo amaba aha inaa aadna meel dhadheer, laakiin maanta soo lagu baxsanay. Waayo waayaa lasoo xasuustay iyo waayihii wacnaa. Maalinta maalinta ka dambeyso howsha waa adkaanaysaa, laakiin markasta maalinta maalinta ka horeysa ka macaan, maasha Allah. Ilaahay maalmaheena cusubna hanoo barakeeyo. Shrimp aa gate. Shrimp waxaan rabaa insha Allah waa idiin soo gelinayaa geed baasta ee ka dhacaysa inaan shrimp kasoo bixiyo. Malaaygaana waan rabaa. Waxaan leeyahay islaanta waxaa sida khafiif waaye, meeshaan weyn iiga gooy. Waxay dhahday saaxiibe already kanaa jaran, mid kale mala jaraay, jac weynaata igu dhejisay. Okay, isiyaan ku dhahay. Marka kaasaa kasoo qaatay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa geed malaay iyo baasina insha Allah mar idin kariyo hadduu Alla idmo, oo qurux badan oo khafiif oo maasha Allah. Prep food prep inaa kasoo biyaan rabaa. Walaalahay, soo dhawaada.
Ha ismartiyeenina shrimpka iyo malaayga bo nimanka aada u jecel, laakiin waa caafimaad shrimpka siiba. Insha Allah soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Hooyo geedkanayda markay aragta ya carcarsaanyo waaye dhahda, carcarsaanyo. Marka soo dhawaada walaalahey. Haddana I'm checking out, waxaa weydiinaya kaas, laakiin kaas ma la cuni karo, aada u macaan. Wadankan markaa joogno waa la cuni jira, laakiin lafa yaryaroo badan uu leeyahay. Intana waaba la degdegsan yahay, ilaa lafa maa qeeq ka baxnaa. Markaa yareen malaayg sida loo cuno waan kasii jirna, laakiin ilmahan ma kasaayaan. Kan hataa oo jiirka ah inaa ka fiirisid waa marmarka qaarkooda waxaa kusoo harharo marka la xaleefinayo, lafahaa soo raacayo. Marka be careful ilmaha, qiiq ma ka baxno. Waa soo adeegte, waa soo gatay shrimpkeyga iyo malaaygeyga. Wax kalena waa u imaaday meeshaaseyta, laakiin waxaan ka rabay ma ka helin. Waxaa ka rabay oo safarkeyga dhan ugu weynaa ma aanan ka helin. Calooley ka soo doonta, calooleyna kama helin. Oo meeshaan kale haddana fiirinaya. Kan maxaa la dhahaa? Aragoostada balbalaaran waaye, shellka way nooshay weli, life waaye. Allahey ka Allah, kan cunto ma ka raadsan kariye, soo baxa hoose u degeynaya. Waxaan malaay ee nalka ay ku shideena waxay rabaan inay dadka soo jiitaan oo ay ka dhigaan nooc kale, nalay ku shideen oo kalar kalar ah. Shib iska dheh, dadka maasirooyaan ma ogi, wax dhan nooc kalooba noqda. Laakiin maasha Allah, meesha u socda ma ujeediin? Dukaankaas kalena waa kasoo waaye. Intaa hadda u socdaa inaa calooley kasoo raadsada. Calooley ariyaa rabe, ari waa soo waaye. Lo ma rabi, I don't wanna lo aan ku dhahe. Lo aa taale ugu dhahe, lo ma rabi. Ari haddaadan haynin nagu kala wadaan dhahe, meesha nagu kala wad, macsalaama. Anaa intaa furfuraa fiirfiirinaya, tii lo-da waa tan, waa taas igu dhahe. Lo waayaan ku dhahe, aboo iga raali ahaa, ariyaa rabe. Meelahan aa fiirfiirina ama gobol yar oo meel ku qarsoon ka heshaa isleeyahay. Maasha Allah, waxaanayta dhan waa alaab nafaqe ah. Walaalihii, waa soo noqday, liintii u soo noqday, because I'm going, gaariga u socdaa. Marka liintii u soo noqday, liintaanayta insha Allah maanta markaa tago aan dhagdhag ka siinayaa. Limaha shaari winterka aaday u fiican tahay marka qaboobaha uu jiro, hergabaa imaanaya soo maha. Hergabkaasiita liintaasiita markaa cuntid waxa kaasoo gogo-aayo, aa qufacda, wax baa kaasoo gogo-aayo. Marka insha Allah haddaa awoodiin suubsado, waana idin tusinaa, marlaada ku celinayaa. YouTube-kana waa ku jirtaa, haddana waa idin tusinaya insha Allah. Very simple waa, simple le waay. You need liimo biyo ah iyo qal iyo cusbo iyo basbaas hadaa rabtid, wax yar xulbad haddaa jeceshahay, wax yar maxaa la dhahaa, ani waxaan ku darsadaa caraftaas rabaa authentic waayihii hore wacnaa. Markaa magaaladii aan ku dhashay joogay, maamada dariskeena si u suubinaysa, wax yar oo xabad sawda ku daadiyaa, inaba caadi ma aha. Taas way iga maqneed. Gabar walaashay waxay igu tiri, "Abbaa, waxaa kaa maqan ma kasaysaa? Waxaa ku dartaa, waxaasa ku daraa, waxaasa ku daraa." Waxaa kaa maqanee tiri wax yar xulbad ah iyo wax yar far iyo suul camal qaadi fiideeda oo xabad sooda carafteeda. Waxaan ku dhahay gacantaa ku cunto, weligaa makaa go-eyso. Walaalahay, dadka waa kaneyd, qaar waa adeeganayaan, qaar waa fiirsanayaan, qaar meelaha iska socdaan inay ararkaana u imaadeen. You see, waa la socdaa familada, waa kaa is socdaan. Anag unu kale guri joogno, guri le anaga le ku jirno. Ilmihii mala bixinaayo, banaanka mala geenaayo, fan lama soo qaadanayo. Waxaan ku dhahay bacdoodaa loo soo geliyay, waa la socodsiinayo. Ku dhahay socaa la dhahaa, soco soo daalan. Annaga gamekii iyo taleefonka iyo ku mashquulsan yihiin. Haddii la bixin lahaa game iyo intay ku mashquulayaan, ma ku mashquulayaan. Yaanyadaanaa rabaa inaa gadato, sweet ee noqota, laakiin maasha Allah aadaa u jeclaa. Markaa shagagac kasiiya anoo wax ku karinaya mise suubinayana waa idinla wadaagaya insha Allah.
Walaalahay, ismarteenina intaan ba haddaa soo gaarteen, ha iloowina inaad subscribe-ka ii saarteen. Halkaas gasac oo nyaayadane $1 la ahayd. Geedkaas nyaayada ku jirta $1. Maasha Allah, waa barwaaqada taala meesha. Kuli ma xaabsataa isdhehaysaa, barwaaqada nimcada taalo waa yaabaysaa. Roobka soo do-ooyo, anaka jaakadna ma wadano. Aleelahay jaakad waa wadanaa, laakiin wax dhaxan gudaha naga qabto, laakiin ma wadano wax korka nooga saaran. Hal mar loo soo daatay, maasha Allah. Wiilkan muslimka qur-aana u daarnaa oon u tagay, waxaan ku dhahay grapes aa rabaa, $2 bacdaasiita dhan oo hooya i caawinaysa ii qabanaysa geedka, because kaamirada gacanta kale ku hayaa. So fresh uyima agta qabax aga yeeraysa qabac. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Lacagtiisaa siina walaalahey. Waa soo baxnay, garaashkiaan tagnay, alaabteenaan dhiganay. Waxaan dhahnay kaaliya aan barwaaqaysana meelahaan. Hooyo kaala soo galaan ku dhahay, indoor waa, roobkii maa kugu soo socodsiin waaye. Intaan gelaynaa Boston Market aa la dhahaa, waa meel hool ah, qof kasto qeyb uu ka haysto. Insha Allahu tacaala anaa kor aadaya, hooyo isugaan dheh, hooyo waa soo noqonaa, alaabtaana waxaan geenaa gaariga. Waa ogtihiin saddexaa kasoo degna maho, saddexaan joognaa. Gaariga ku parking garaysan dabaq saddexaad. Marketkii aan hadda soo galeynaa. Waxaan ku dhahay marketkaaniita hal meelaa ka jeclahe coffee. Hadda ka hor ano meeshaan waxaa ku taala meesha oo city hallka iyo meesha immigrationka iyo waxa dhan meeshay ku yaalaan waaye. Anoo city hallka ka imaaday oo alsiis oo kale he aa meeshaan galay, geed qaxwaa ka qaata. Waxaan ku dhahay I was flying all day. Qaxwada inaba caadi ma ahayn, maasha Allah. Waxaan ku dhahay hooyo kaale, meeshaaniita qabow waaye, meeshaana qaxwo ka gadanaynaa. Hooyo qaxwo ma cabta, laakiin anaa soo gatay. Marmaraa cabaa an naftirkeyga qaxwada banaanka. Maalinta dukaan aan jeclahay oo aan ka helay aan kusoo noqdo. Ani waxaa waaye meel haddaa mar tago aan ka helo, waa once a while waa ku noqonaya, maskaxdeyda ma ka fuqanto. Meeshaan loos ayi nooca laysugu keena la dubaayo, kaas looskaasuu haystaa. Gabadhan waxay haystaa baryaani iyo adduunyo oo diyaar laga soo dhigay haystaa. Just add water waayo, biyo lee ku dar, biyo ku dar, kari baryaani iyo waxaa kuusoo baxayo chicken masala iyo adduunyo. Waa kaasiita bacyadaas yaryar ay kusoo xiratay. Dhadhan Xawaajin insha Allah meeshaasuu mar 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 kasoo muuqan doona. Soo dhawaada idin leeyahay, ha ismartiyeenina. Gabadhan yar xalaal waa meeshaan, mala wax yaray ku dubataa iyo wax yaroo sweets sweets ah. Haye, kiskisaa loo haystaa meeshaan. Kuwa inta waxay haystaan cabitaanay suubinayaan iyo cunitaan kulli. Aadii waxaan kugu daalaya maanta waa socona. Waxaan dad laba labaa la iskula jiraa aan ku dhehe, laba walaale ah, laba isqabto, laba kasi kale iskula socoto. Waxaan ku dhehe laba labo ilmiyaa lasoo bixiyay, waa yeeladii. Meeshaaniitaa cunto la cunayaa, la baashaalayaa, banaanka qabowgiisa laga soo galay. Waxaan ku dhahay intana waa kaneeto farmers market waaye, alaabta marketka laga keenay oo farmka laga keenay, beeraha, baradho la fiiqay iyo zucchini bocor la fiiqay iyo meesha baastada ku cuni laheedaan lagu dhahay, baastaa lagaaga soo dhigay, baasta camal oo cun. Waa kan farmers market, intaan qaybtaan u yaalaa or markastana waa furan yahay. Wow, anaga baryahan xabuuqaa ka dharagne, haddana maxaa ku qaali ah, waqtigiisaa la joogaa. Hooyo waxay tiri naga dhaaf baryahan dhanac cuneyna, geedkaanita naga soo leexi. Marka maba laga dhargaayo. Waxaa waaye xabuuqa qaaligii kaaga dhigaan, afarta xabay $5 kaa gadayaan. Ka waranhe $5 indha adeegooda. Bagelkeeni aan kasi jirno oo noocyo kale si kale ah, anaga bargid dabacadale kasi jirno maaho.
Kii dabada caddaa qaarka dambe whatever caddaa, maasha Allah. Baamiyihii waa kan, kistaan yariista, kistaan yariista lacag badan waaye. Kan waxaa waa eggplant. Eggplant maxaa lagu dhahaa? Samarsaan maayo miya? Maasha Allah. Waa kan gabadhanaytana alaabtay diyaarinaysaa, waxay kala fufuqaysaa. Inta derbigan waxaa saaran maxaa barbarooni ah, maxaa basbaas ah, ay nooc ah, mid kulul, mid aan kululeyn, mid cirka kula galaya. Barbarooniga anaga cagaar leh kasii jirna, gaduud, jaale, hadda inkastoo la ilbaxay purple aa jiro, mid green nooc kalaa jiro, cagaar biyo biyo ah. Waxaan ku dhahay barbarooniyada, meesha barbarooniyada haddaa tagto waa yaabaysaa, waxaanaytana ma jireenaa leedahay, kalar aa weligaa arkin waa barbarooni. Basbaaskan ma ujeediin, hadduu ku taabto waa orday ilaa siinaaya orday ordaysaa. Calaa xaba aa $1 oo 10 cents dhiman ah, si uu kulul yahay uu qaali u yahay. Baradhada ayay nooc, anaga hal baradho cad iyo baradho gaduud leh ka siinay. Waa soconaa, waan soconaa, waan soconaa. Gabadhaas alaabtay diyaarinaysaa, alaabta waxay kala gurguraysaa. Inta waxaa yaala aboo bocor meel laysaga keenay. Halloweentaa soo dhow, bishaaneyto Octoobar hadda dhalanayso, maalinta jini jiniga gaalada ay isticmaalaan, maalintaasiitaa soo dhow. Waxaasay u dabaaldegaan bocoradaasiita ilka ilka ka dhigeena meelaha dhiganaya. Inta waa ka malaaya weli lagu gadaa. Alaabtan ma ka siisiin anaga, alaabtaanayta meelo iska tutuurnaan jirta badda xeebteeda, laakiin meeshaanayta faq aa la kala siinaa, liin iyo basbaasaa lagu daraa, jaw iyadoo ceeriinaa la cunaaya. Ayo ayo, waa kaniita malaaygii oo hamburgerkii laga dhigay fish patty. Kan maxaa waaya? Alla, muxuu ahaa? Whatever magaca ugu wacda geedkaasiita, qofka cuno Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Maalina isku dayay, laa xawla walaa quwata illaa billah, dadkan dhareerka uga soo daato. Sushi, sushi haa. Dukaankii hadda waxaa imaaday tuuno oo ayi nooc ah, sardinekii iyo malaygii ayi nooc ah meeshaanayto. Dukaanka hadda waxaa imaaday oo ahaa ka dadka iska raaxaysanaya, iska fadhiyaan, maasha Allah, maasha Allah, iska baashaalayaan. Waxaan ku dhahay haddana waxaan usoo dhawaaday dukaankii maalinta kofeega aan ka gatay. Inaba aan caadi ahayn, kofeele lagu gadaa, hal cunto laguma gado, wax la cabo oo kaafiinka kofeeg ka samaysan oo ayi nooc ah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Qaybtan qaybta ice creamka waay. Waxaan ku dhahay howl weynaada waa Mayor Menino asuubiye Boston Market aa loogu wacay marka. Wow, abbaa anoo meesha maraya Dunkin Donutkan maku ogeyn, donut inaba aan caadi ahayn waay. Maxaa ka helay? Geedkaas afar geestaa ka helay, waa soo qaataan ku dhahay shib iska dhe. Waxaan dhahay ma gadataa? Allah, iska dhaaf dhadhan xawaaje sokorta iyo waxaasito. Haddana waxaan dhahay no hooyo, geedkaas itaa gadanaa, soo baxa. Aan niid qalbiga waxa ii gala inaan helaan jeclahay. Ayi nooc donutkaneeto, maasha Allah, kaasaa rabaa. Kaas majeediin afar geeska ah, guduudka ah aan rabaa. Waxaa la dhahaa pumpkin cheesecake bar. Pumpkin waa kaa korkiisa ku qoran yahay, pumpkin cheesecake bar. Dhexda waxaa uga jiro, maasha Allah, macaanka waa yaabaysaa. Qaxwadeedana waxaan dhahay qaraar ha ahaato. Waa kasoo tegay, waxaan ku dhahay hooyo, geedkan haddaa gatay, aniid qaxwo aa ku laqo. Horena qaxwadaas waaba ugu soo socday. Waxaan ku dhahay soo baxa. Waa tahay meesha qaxwada haddaa imaade, leenaa lagu jira, ninkooyaa taagan meesha, hoosha way kala socotaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Dadku waa soo yaaceen, subax waaye, barqo. Baash waa kaa magaciisa, waa kaas. Kan kale nalkaa qabtay, laakiin taagaas hadaa aragta reer Boston, dukaankaas ku leexda. I hope hadduu i ogaan lahaa promotion oo isiin lahaa umaleynaa. Inaba caadi ma aha lattegiisa iyo kofeegiisa bashale waa ka gatay. Ani qaraaraa ku caba, laakiin markaa caramel iyo wax ku dardarsata kolley wuu kasii daran yahaa umaleynaa, uu dhadhan fiican leeyahay.
Laakiin maxaa waaye, cerkaa mareysaa, cerkaa ii jira cabaar ma maqashay? Maasha Allah. Waxaasiita waa soo shubtay, waa ke smallaa soo qaata, wax ka weyn ma cuni kari. Smallka Maraykan saas waay, ka waranaya small waay, kaasaa small ah. Reer Yurub largegiina anaka smallkeena ah. Maasha Allah. Caanaha iyo halkaas waa igu tiri, laakiin caana ma rabi, sokorna ma rabi. Qaxwo qaraar ma maqasheen? Ninkanayto dadku meelaha tutusaa, ninkaasaas u labisan historic man waaye, waa historic historian waaye. Dadka sheekada u sheegaa, meeshaan meeshaas waaye, meeshaan meeshaas waaye, meeshaas meeshaas waaye oo dadka dhahaya. Marka dadka dalxiiska u imaado meelaha tutusaa. Waa ka haddana waa baxeynaa, gurigeena soo aadnay walaalahey. Guriga haddaa imaana maxaa suubinaynaa? Hee, shebiskadhe lima ashaariga hoosheeda la gelaa hadda. Soo dhawaada, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, subscribe-ka ha iloobina, like-ga ha iloobina, gambaleelaha ha iloobina idin dhehe. Bye bye Boston Market. Guriga aadeynaa hadda walaalahey. Waa imaanay, gurigaa imaanay, qadaa karsanay. Maanta qadada idinma tusinin. Qadaan karsanay oo waan baashaalnay oo qur-aanaan akhrisanay oo beri Sabti waaye, cashiradii dugsiga laysku diyaariyey. Waxaan ku dhahay hadda, waxaan dhahay let me do it. Walaalahey, liinta aan soo gata oo lima ajaariga ahayd oo aan dhahay lima ajaariga ku suubinaa, sida loo suubinayo tusaa. Winterka lima ajaariga suubsada insha Allah, dhanaanka wuu fiican yahay. Sheeb iska dheh, waa sheeb iska dheh. Lima ajaariga waqtiga qaadanaysaa, waa la daboolaa, dhub aa la siinaa meel. Qalkana aada u fiican yahay. Ma idin tusinaya hal hal, laakiin insha Allah waaba arki doontiin liimadaas oo la jarjaraayo, liimada iyo qashaarka iyo waxaa rabtida ku darsanaysaa. Asoo complete ahna YouTube-ka ka raadi, Dhadhan Xawaash lima ajaari ku qor, wuu kuusoo baxayaa dhaaca insha Allah. Halkaas xabaa ka haray, halkaas xaba wuu ka badanaya haddii lagu daro. Bas hada diyaaru noo yahay. Wixii ku darsan lahayn baaquligaana soo qaatay, liimada iska leexinaya ayo. Walaalahay, soo dhawaadaha, ismarteenina meela aadama kasaa. Waa bax, waa qulqule, waa qulqule. Haddaan soo noqday. Inta waxaa iigu jiro xulbadii qaaday, ileen waa iigu jirta qaadina iigu jirna oo maleynaye. Hal qaada camal oo yaryarka eh, laakiin oo u dhiganto laba qaad, laba qaadad oo yaryariistaasiita camal eh, hal qaada waaye. Inta waxaa iigu jiro huruudi. Huruudda inay kaa badatana ma fiicno, inay kugu yaraatana ma fiicno. Iska dhaaf, hal qaado iyo bar, wax yar ku dar no. Marka huruudda badan waxay shiir baasay suubisaa, shiir la sheegay, shishiir yar oo ura ka dhigaysaa. Cusbada waa muhiim, maadaama qal iyo liin lagu daraayo, wax kala tuuraayo oo dhadhan oo yeelayo waa cusbada. Haddaa dhiig kar qabto, haddii liima ajaari haba u dhawaanin, because iyada asaga dhan waaba cusbo socda, soo maaha? Inta waxaa iigu jiro cayenne pepper, baroniga kulul oo basbaaska kulul oo budada ah, chili powder. Inta waxaa iigu jiro xabatu soda. Intaas ka badan laguma daraa, lagu daraa, intaas waxyar le lagu daraa. Maasha Allah. Haddana intana waxaa ii yaalo liimadii, liimada biyaha ii taalo. Liimadan biyaha noocaanaan jeclahay, aada u jecel leemanka ah, aaday u macaan tahay. Markaa basbaas shiidanaya iidale biyo oga dhigaa. Waa kaas liima ajaarig markaa suubsanaysana easy. The reason aan u qasaayo ma rabi, xulbada kuuskuusay noqotaa, dhibley waaye, because starch waaye maaha.
Waa isku qasaa kow. Marka isdhex gasho waxa dhan waxaan ku dhex darayaa insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkeena waaye Dhadhan Xawaaji. Ha naga iloobina subscribe inaa noo saartid, laaga, wax kasto. Hadda waa kaaseeto, adduunka saas isku soo noqde. Liimada waa ku darsanaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, dhaac, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Marka intaas ku darsanaa, haddana waxaan ku darsanaynaa koob le iska dheh oo qalka cad, hal koob qalka cad. Wax jilciyo oo jilcinayo. Ilaa kheyr hasii gabra ii faa'iideysay. Ani waxa lii faa'iideeyay waa niisoo faa'iideynaa mogta. Waxaan wax ka arkan waa niisoo tusinaa. Qalka wuu jilciyaa, wax jilcinaya qalka waa very important. Xumaha inuu xumaadana wuu ka celiyaa. Liin kalaa ku darayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Marka saas loogu daro waa dhammaatay, howsha way isku dhamaatay. Saas ugu riix, maasha Allah. Waxaan ku dhahay iida leh isqamiirinayso. Walaalahay, waata way noo soo dhamaatay. Kheyr iyo nimca idin rajeey walaalahay. Ha iloobina subscribe-ka, laaga, sheerka iyo gambaleelaha oo aad daaratid. Maasha Allah, saasay kusoo baxday dhagdhag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.